Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay inay si toos ah uga qayb qaadan doonto dagaalka lagula jiro kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo ka hadlayay qorshaha cusub ee dalkiisu ugu talagalay la dagaalanka kooxaha hubeysan, ayaa caddeeyay in Turkigu si buuxda u garab taagan yahay saaxiibadiisa caalamiga ah, gaar ahaan Soomaaliya. Turkiga wuxuu si toos ah taageero u siiyaa dadaallada ay wadaan ciidanka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yiri Wasiir Hakan Fidan. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in Turkigu uusan ku koobnaan doonin Soomaaliya oo kaliya, balse uu kaalin ka qaadan doono dalalka kale ee la daalaa dhacaya kooxaha hubeysan, isagoo tusaale u soo qaatay Nigeria. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, iyo qalabka casriga ah ee milatari.